Shalay hadday jirtay khalad la samayn jiray oo ahaa war nin fiicana ahay beesadan qaado, beesadaasna dabcan banaanka laga keenay, nin fiicanaan ahay dooro, hadday shalay jirtay, maanta waxa soo zaahiday wax ka foolxun oo ah lacagtan qaade madaxweynahaaga rid, maxaa yeelay dowlad hebel ayaan jeclayn. Runtii wax fiican maaha, bke meesha ay ku dambaynaysa lama yaqaan. Misaal haddaan ku siiyo, hadda waddanka Kenya waxaa nagala dhexeeyo bad baa nagala dhexayso, oo bad dacwad aan isla aadnay, maxkamad ayaa nagala dhexayso. Waxay codsadeen in muxuu ahaa muddo la siiyo ay Soomaaliya kusoo qanciyaan. Haddii 5 milyan ay mid xildhibaana ama mid siyaasi usoo dhiibaan oo saylada intuu miis la fariisto yiraahdo madaxweynahan hala raacdeeyo, maxaa yeele Kenya ayaa ka eed sheegatay, oo markaa siyaasado kale oo jeebkiisa uu ku hahadlo, waddanka sida u shaqayn doonaan? Runtii khatar weyn baa jiro. Wadamadan na faragelinayo ee lacagta nagu faragelinayo ee ka faa'iidaysanayo duruufta qallafsan aan ku jirno, runtii waxaa looga bixi karaa in xoogo siyaasiyiintu ay wadaniyiin noqdaan.